Sayidina Cuthmaan uu ku ru'yooday markii la dili rabay, ru'yu arkay. Ru'yada markuu arkay, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu ku ru'yooday. Maalintaas uu markaa uu ru'yada arkayana wuu soomanaa Sayidina Cuthmaan. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Tufdir cundanaa, agteennaad ku soo afuraya," yidhi, agteenna weeye afurku. Markaasuu fahmay in la dilayo marka.
Assalaamu calaykum Soomaalay, gebigiinba TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga Salaama TV.
Waa maalintii biyaha laga joojiyey oo la hareereeyey madaxweynaha Sayidina Cuthmaan, oo la yidhi gurigiisa biyo lama keeni karo. War ceelkaygii biyo iiga soo qaada, waa la diiday. Ceelkii aan waqfay oo fii sabiilillah u waqfay, aniguun iibiyey, biyo iiga keena, waa loo diiday Sayidina Cuthmaan. Nimankii khawaarijta ah hawshaa waday wey. Khawaarijtay u badnaayeen iyo kooxo markaa Masar ka yimid, kooxo Masar ka yimid iyo niman khawaarij ah ayaa qorshahaas u maleegay Sayidina Cuthmaan. Oonka iyo dhibaatada aad ii geysateen, biyaha badda ayaan cabbay, yidhi, oo badda biyo looga keenayo ayuu cabbay. Ceelkii waa loo diiday iyo magaaladii biyaha yacni laga dhaaminayo o dhan waa laga hor istaagay. Waxay kale ka hor istaageen cid difaacda oo dhanna waa ka hor istaageen. Isaguna Sayidina Cuthmaan, sida uu yacni sheegayo Jalaaludiin Asuyuudi kitaabkiisa Taariikhu Alkhulafaa uu ku sheegayo, ru'yuu arkay markii la dili rabay Sayidina Cuthmaan. Uu ku ru'yooday markii la dili rabay, ru'yuu arkay. Ru'yada markuu arkay, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu ku ru'yooday. Maalintaas uu markaa uu ru'yada arkayana wuu soomanaa Sayidina Cuthmaan. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Tufdir cundanaa, agteennaad ku soo afuraya," yidhi, agteenna weeye afurku. Markaasuu fahmay in la dilayo marka, uusan noolaanaynin. Waad sooman tahay, afurku waa agteennuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Yani waxa weye waa lagu dilahayaa weye, afurkaagu waa aakhiro, afurkaagu waa aakhiro iyo qabriga waa lagu dilahaya. Saasuu markaa nabigu u ishaarayay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka ru'yadaa uu arkay iyo axaadiistii faraha badnayd oo nabigeenu sala allahu alay wasalam intuu noolaaba uu sii ishaari jiray in la dilayo Sayidina Cuthmaan, uu soo ishaari jiray, ayuu isku geystay. Markaasuu isaguna wuxuu diiday in la difaacana, isaga nafsaddiisu uu diiday. Waan ogahay yidhi in lay dilayo, in lay dilayo waan ogahay uu dhahayo Sayidina Cuthmaan. Marka mushkilada kaleoo ka daran, sida Xaafid Ibnu Kathiir uu tilmaamayo, markii ay dileen nimankii khawaarijtaa Sayidina Cuthmaan, markii ay dileen, ninaa wuxuu yidhi: "Waa ku tukanahay oo guriga ha la ii fasaxo, qolka uu meydku yaallo ha la ii fasaxo." Hadda ka horna qisadaa waan sheegay. Ha la ii fasaxo. Waxaan ka soo guuriyey Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wa-Nihaaya, isaguna wuxuu ka soo guurinayay Taariikhu Albukhaari, kitaab la yidhaho oo Imaam Albukhaari uu iska leeyahay, oo isaguna ka soo xirtay qisada. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku dukado meydkiisa, ha la ii oggolaado." Ilaa balaayada janaase uma socdo, waa shaydaane, wax kale u socda. Qolkii markuu galay, dharbaaxuba ku bilaabay Sayidina Cuthmaan oo meyda. Sayidina Cuthmaan oo meyda ayuu dharbaaxo ku bilaabay. Markaasaa gacantiisii uu ku dharbaaxayay biqudrati illaahi tacaala meeshii ku qallashay gacantii. Waa baxay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku nadray muddan, waxaan ku nadrayuu yidhi inaan Ilaahay ugu dhowaado dharbaaxo mar wejigiisa ku dhacda oon ajir Ilaahay uga raadsado." Waa baxay. Gacantii markay qallashay oo xaaladdan calaamaddan uu arkay, Kacbaduu tegey, Kacbaduu dawaafay. "Allaahuma akfir lii walaa adunnu annaka takfiru lii." Uu dawaafkiisaa ku dhammaysana. Ilaahu ii dhaaf, u malay maayo inaad tan ii dhaafayse. Ilaahu ii dhaaf, u malay maayo tan inaad ii dhaafayse. Moxamed Ibnu Siriin oo markaa Kacbada dawaafayuu leeyahay Ibnu Kathiir ayaa yidhi: "Warniyo, ducadan wax ku ducaysanaya weligay ma maqline, maxaad samaysay niyo?" Say Cuthmaanoo meydahan dharbaaxuu yidhi, oo weliba Ilaahay aan ugu dhowaanayo saan sheeganayo yidhi anugu, oo ajir aan uga raadsanayo. Qisadanaana igu dhacday yuu yidhi, qisadan ayaa igu dhacday yidhi, oo gacanteydii ayaa sidaas ku qallashay yuu yidhi. Marka Sayidina Cuthmaan maata shahiidan raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, asagoo shahiida ayuu markaa sidaa ku geeriyooday. Marka waxaa dareemi qisada uu Ibnu Kathiir soo aroorinayo dilkiisa lug weyn Waxaa ku lahaa 90% nimankan khawaarijtaa soo abaabulay oo lug weyn ku lahaa, leanna waxaad ka dareemay ninkan dharbaaxaya wuxuu u dharbaaxaya waxaa weeye taqaruban ila Allah, waa meyd uu dharbaaxahay, meyd ayuu dharbaaxahay. Waxaa kaloo Ibnu Kathiir uu sheegaa markii sidaa ay u dileen inay diideen in lagu aaso maqbaradii Baqiic oo saxaabatu rasuulillaahi ay ku aasnaayeen, ay yidhaaheen laguma aasi karo, maxaa yeelay ninkani hadyigii saxaabada dadkan meesha ku aasan jidkoodii waxay yidhaaheen kuma socdo. Waa Sayidina Cuthmaan oo nabigu janno ugu bishaariyey, ogaaw, khayru khalqillaah, hadyigii kuma socdo, meeshan laguma aasayee meel kale meydkiisa ha la geeyo. Kabacdii sidii loola hadlayey ay waxay oggolaadeen in lagu aaso Baqiic. Markaasaa meel isaga beer u ahaan jirtay Sayidina Cuthmaan oo Baqiic ku tiilay nafteedii, Baqiicna ka tirsanay, ayaa lagu aasay. Waana maqbarada macruufka ah ee haddaba la yaqaano oo xujaydu ay soo siyaartaan oo ay tagaan markii xajka laga yimaado ay soo siyaartaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dallacsiinayaa isaga ajirkiisa iyo maqaamkiisa, laakiin waxaa hoogay oo qaday kuwa khaliifatu rasuulillaahi sidaa u dilay. Waxaa hoogay oo ayaan darro ku soo hoyatay khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam sidaa u dilay oo xataa biyihii u diiday, biyihii isagu uu waqfay ka xayiray, kuwaasaa hoogay. Laakiin isagu waa ku liibaan, maata shahiida, isagoo shahiid uu geeriyooday Sayidina Cuthmaan.